Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Yasmin Style Tube. Haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa ila joogi jirtana, like ii saar insha Allah. Commentna hoos iigu reeb. Alaabtan quruxda badan oo dhindhinka baan maanta noo wadaa, aan idinka faa'iideyn rabaa insha Allah. Qaybta dambe videoga ka arki doontiin sida uu sameeyey iyo waxyaabaha aan ka sameeyey, maasha Allah. Sidaas dhindhin isku dhuuq waaye. Halkaanuu videogeena ka bilaabanaya. Marka waxaan soo qaatay bacdaasaan qashinka kusoo gurayaa, wixii qashin qashin ah oon alaabta ka dhex bixinayay aan kusoo gurayaa. Marka insha Allah aada iyo aada u mahadsantihiin sida quruxda badan ay la socotiin. Isku soo noqod wanaagsan, waa isku soo laabanay. Hadda iyo wixii ka dambeeyo update ahaan doona insha Allah. Ishaygu haya kana faa'iideysta channelkan insha Allah. Aada iyo aada u mahadsantihiin walaaleyga qaaliga ah. Kusoo dhawaada channelkayga, gacmo furan iyo qalbi wanaagsan. Muddo dheer kadib waa soo dhacay hadda routine cunto karis, wax kasto waa idiin soo gelin doonaa. Ilaahayna ii fududeeyo insha Allah. Marka alaabtii baan dhaqayaa, saa ujeedaan. Saabuuntii baan weel kusoo shubtay iyo biyo yar. Alaabtii baan aan dhaqi. Alaabtii ma badna, wax yar waaye. Alaabta markaan dhaqo, jikada iska nadiifiyo, kadib ayaan wixii aan iigu soo talagalay maanta inaan iiga faa'iideeyo aan iisoo gelinaa insha Allah. Marka alaabta baan dhaqayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan iga codsanayaa subscribe inaa ii saartaan videogan. Haddaa markii ugu horeysay ay noqoto ay iga soo horbaxdo, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii taabato, like-tana aa iigu darto, commentkana hoos iigu reebto. Aniga dhiirigelinay ii tahay insha Allah. Waan idinkaga mahadcelinayaa. Dadka asxaabtaada, walaasha, saaxiibta u share garee. Marka maasha Allah, anigana waan soo dadaali doonaa. Wixii ka dambeeyo hadda channelka update u soo noqon doonaa. Aan kala faa'iideysano, aan isdhiirigelino insha Allah. Qof walbo youtuber eh oo subscriber yar haysto haddaa aragto, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe u saarto. YouTube-yaasha inta oo subscriberska yaryarka haystaan, waxaa waaye subscribe hal qof hadduu ugu soo darsamo farxad waaye, wuuna soo dadaalaa. Marka insha Allah, oon aniga kamid ahay team caajis. Marka insha Allah waan soo dadaali doonaa anigana. Subscribe-ka iigu dadaala, dhiirigeliya, aan wada shaqeyno, aan wada dadaalno insha Allah. Alaabtiiba saas usoo dhaqayaa, saa ujeedaan. Intii badneed waan soo dhaqay, kirligaasaa soo dhaqayaa. Marka saabuuntii ku shubtay, waa dhaqayaa, mufta ka gedinayaa. Kadibna waxaan saaranayaa baalkaas alaabta la sarsaarto. Maasha Allah, maasha Allah. Waad ku mahadsantihiin sidaa quruxda badan. Ilaa iyo inta haddaad soo gaartay, iga hubi inaad like-ta ii saartay, inuu subscribe ku yahayna ii xaqiiji. Oo ku mahadcelinaya anigana, gacmo furan iyo qalbi wanaagsan insha Allah. Aan isdhiirigelino. Ani like-ta dhiirigelin bay ii tahay, adigana waxba kaama jarayso, waa uun iskaga sadaqeyso dheh, sadaqa u niyeyso insha Allah. Aada iyo aada u mahadsantihiin sida quruxda badan aa iila socotaan, fiidiyoyaasha igu daawanaysiin, comment quruxda badan, waxaa jeceshihiin ood xiiseynaysiin aad rabtiin inaan ii soo geliyo Hoos commentka igu soo qora, anigana waan soo dadaali inaan soo sameeyo insha Allah. Waan soo dhameeyey alaabtii, waan soo nadiifiyey halkaas jikada, waan soo totoosistay. Kadib waxaan soo qaatay raaqay ama xamar. Xamarta freezerkay ku jirtay, marka way isku dhegtay. Waxaan rabaa inaan soo fufujiyo, tartiiba usoo fufujinayaa. Waxaan sameyn rabaa basbaas shidi ama basbaaska la kariyo, sida ugu fudud oo macaan ah ood ka caajisaynin hataa cunitaankiisa hadday noqoto. Insha Allah wax kasta waa ku cuni kartaa, cunto, bariis, wax kasto aada u macaan yahay, waa ka heli doontaan. Sidaa u sameeyay haddaa usoo sameyso, maasha Allah. Waan soo dhaqayaa marka raqaygii, biyaan kusoo shubay. Markaan soo kala bixbixiyey, biyahan hore waa ka daadinayaa, tuubada la aadayaa, waa kasoo daadiyey, waan soo nadiifiyey, waxaa kusoo shubay biyo kale. Marka xaggaa dhiganaya, kadibna microwave-ka gelin doonaa. Haddaa rabto raqayga inuu dhaqso kuu jilaco, microwave-ka iska geli ama biyo kulul ku qas, ciyow buu kuu jilcaa. Marka sidaas sameeya insha Allah. Ani waxaan soo qaatay mashiinkii wax lagu shiidayey, basbaaskii aan kusoo guray. Basbaaska markaan kusoo guray, yaanyadii basashii aan jarjari, wuu kusoo dari. Marka yaanyadii basashii aan jarjarayaa, markaa si caadiya u jarjaraa, kadibna waan shiidi doonaa. Yaanyadeedana sidoo kale waan soo jarjarayaa, mashiinkaan ku guri, kadibna waan soo shiidi. Raqaygana hadda microwave-ka gashan doonaa. Intuu raqayga iisoo dhaldhalaal iisoo kululaanayo. Bismillah, afkii waaba si kale noqde. Halkaasaan iska dhiganayaa. Raqaygii waa kan, microwave-kan geliye, dhaqso buu iisoo jilcay, waan jajabinayaa. Marka halkaas kale waxaa kusoo diyaarsaday blenderkii aan ku shiidan lahaa basbaaskii, basashii, yaanyadii. Raqaygaa kusoo daraa, waa miirayaa, qolfo qolfo iyo wax buu qabaa, waa ka miirayaa. Marka si oo basbaas nadiif ah oo isku dheelitiran aan u sameysto. Marka sidaas ayaan iskugu soo daray, cusbaan kusoo dari, kadibna waxaa waaye waan shiidaynaa. Cusbada qiyaasta aad jeceshahay ayaa kusoo dari. Marka waa shiidayaa, marka si fiican aan u shiidaa ilaa smooth ay ka noqoto. Basbaaskii iyo yaanyadii iyo basashii iyo raqaygii iyo cusbadii. Saa ujeedaan waan shiidayaa. Markay ii shiidmato yaan dabka aadaynaa. Marka haddaa rabto sidaan xitaa waa ku cuni kartaa, laakiin ani waxaa ka jeclahay markii la kariyo. Digsiyaa dabka soo saartay yariis ah, waxaan kusoo shubayaa saliid. Saliid yar baan kusoo shubtay. Waxaan kusoo darayaa marka alaabtii aan isku soo shiiday, basbaaskii iyo alaabtii kale. Sidaasay kusoo baxday qurux isku dhuuqdhuuq. Sidiisaba waa ku cuni kartaa, laakiin in la kariyo kasii qurux badan yahay. Mashiinkii bahalkii aan kusoo shubtay, biyo yar aan kusoo labay, waan kusoo darsaday, biyaan kusoo raacsiiyey. Kadibna marka saasa dabkaa saaray, daboolkan soo saari. Daboolka intaa saarin waa walaaqayaa. Waxaa kusoo darayaa qiyaastii hal qaado oo sokor ah. Sokorta markaa basbaaska ku darto, maasha Allah, way isku dheelitiraysaa, balance ay ka dhigi. Dhanaan macaan, basbaas kaaliska arag. Wakaa sokor yaraan kusoo daray. Sokorta qiyaastii waa hal qaado camal. Waan isku walaaqay si fiican, daboolkan saarayaa, danahayga ka raacanayaa, kadibna waan kusoo laaban doonaa. Waan kusoo laabtay, saan markii u walaaqay dib dambe uguma soo laabanin.
Way kartay, way isdhexgashay, way isku dhuuq bay noqotay, maasha Allah. Digsiga asaga geeska ka gubtay moogii, basbaaska ma gubanin, geeskaas unbuu ka gubtay, I don't know. Marka maasha Allah, basbaas waxaa la dhihi jiray calaa basbaas sidaasuu kusoo baxay, isku dhuuq kala dhuuq macaankiisa, maasha Allah. Soo tijaabiya, ka faa'iidaysta. Baaquligaas yaraa ku shubanaa fridge, markuu hadhow ii qaboobo fridgerka toos u gashanayaa si aan mar walba u baahdo qaadadeyda uga soo darsado. Maasha Allah, quruxdaasuu kusoo baxay, smooth, maasha Allah. Kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.